بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaay oo ka bilowday aayadda 85aad ee suurata Alacraaf. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanah: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. وإلى مدين وأرسلنaa waan soo dirnay buu Rabbi yidhi subxaanah, ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u soo dirnay, akhaahum walaalkoodii, Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala wuxuu ku yidhi markii uu la hadlay: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, Allah caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin, min ilaahin wax macbuudahoo, hayruhu aan isaga ahayn, mid la caabudoon isaga ahayn ma lihidinoo xaq idinkule inaad caabudaane, isaga un caabuda. Qad jaa-adkum waxaa idiin timid, bayinatun xujo cadoo, min rabbikum rabbigin xaggiisa ka timid. Fa awfulkayla miisaanka ee kaylka waxa la beegayo oofiya oo dhammaystira, iyo walmiisaana waxa la miisaanayaba. Walaa tabkhasuu ha ka bi'inina ama ha ka nuqsaaminina, annaasa dadka, ashyaa'ahum waxyaalahooda, dadka waxooda ha ka nuqsaaminina. Walaa tufsiduu ha bi'inina ama ha fasaadinina, fil ardi dhulka dhexdiisa, bacda islaaxihaa hagaajinteedii kadib. Daalikum kaasaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin kuwa rumaysane. Madyan baa Ilaahay wuxuu u soo diray Nabiyullaahi Shucayb. Nabi Shucayb markaa wuxuu yidhi: qoomkaygiyo ama tolkayow, Ilaahay caabuda keligii, macnaha waxida, mid aada caabudaan oo aan isaga ahayn malihidine. Xujo cad baa xag Rabbi idinka timid oo risaalada uu ka wado. Kolkaad wax beegaysaan iyo waxaad kalaad wax miisaamaysaan dhammaystira, dadka waxooda ha ka nuqsaaminina, dhulka ha fasaadinina oo ha bi'inina markuu Ilaahay hagaajiyey kadib. Taasaa idiin khayr badan haddii aad tihiin kuwa rumaysane. Madyan waa magacii dadka loo soo diray, shacabkaas Nabiyullaahi Shucayb loo soo diray yaa Madyan la dhihi jiray. Magaaladana waa la dhihi jiray ay deganaayeen na waa la dhihi jiray, dalkana yani dadka iyo dalka labada Madyan baa la dhihi jiray. Madyankuna waa ina Ibraahim oo Nabiyullaahi Ibraahim yaa dhalay. Meeshaasay marka ku beermeen oo Carabtii mustacrabada ahayd oo asalkooda usan Carabta ahayn laakiin carabowday bay ahaayeen. Nabiyullaahi Shucayb baa markaa loo soo diray. Nabiyullaahi Shucayb sidii ambiyadoo dhanba ay yeeli jireen, dacwadii towxiidkuu ka bilaabay oo Ilaahay inay waxidaan yuu u bilaabay. Kadibna nabi walba wuxuu aada dacwadiisa xoogga u saari jirtay dal walba kolka nabi u yimaado arrin ay caan ku yihiin oo xumaana baa jirtay, arrintaasuu la dagaalami jiray nabi waliba. Marka Nabiyullaahi Shucayb arrintii ugu yimid ee aada khatarka u ahayd waxay ahayd, waxay nimankani ku caan ahaayeen ganacsiga dadka u yimaada ee magaaladooda yimaada way ku dhibi jireen oo khayaanay, waxay ku khayaani jireen kolkay wax beegayaan ama miisaamayaan. Waa kuwii Alla yidhi oo kaleeto: waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay wax miisaamayaan, kolka iyaga wax loo miisaamayana, kolka iyaga wax miisaamayaana oo iyagu badeecada hayaanna way dhimayaan, marka iyagu qaadan hayaanna way dhammaystiranayaan. Marka taasay khaa'iniin bay ku ahaayeen dadka wax soo moodaya. Dee qofkii miskiinka ahaa ee musaafirka ahaa kolkuu meel saasoo kale dowlana ka jirin, dadkii joogayna ay sidaas u dhibayaan, wuxuu ku qasbanaan inuu sidii suuragal aho markaa inuu iska aqbalo. Way dhibayeen marka dadka oo waxay ku xadi jireen oo ay ku khayaanayeen miisaanka iyo beegga. Sidoo kalena waxay ahaayeen dad iska jidgooyo oo jeedka u fadhiista, aad soo socda inoo sheegi doon, jeedka dadka u fadhiista oo dhibay ahaayeen oo dadka amnigiisa khatar geliya yay ahaayeen. Nabigu labada arrimood oo midna xagga dhaqaalaha iyo ganacsigii ku saabsantao khayaano ah, midna xaggii dadkii xadgudubkii iyo dulmigii ah, labadaa dulmi buu nabigu xoog u saari jiray oo kala hadli jiray bacda tawxiid. Madyan kolkii Nabiyullaahi loo soo diray Shucayb, Dadka iyaguhu Madyanka la yidhaaho, asxaabul aykana waa la dhihi jiray. Waa iyaga isla iyagun weeye dhulkan la dhihi jiray asxaabul ayka. Aykadu waa kayn, marka meel geeda badan bay ahayd. Taasaa Rabbi inoo sheegayaa. Wa ilaa Madyana, waxaan usoo dirnay Madyan, reer Madyan, akhaahum walaalkoodii Shucayb ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum idinma ahaanin min ilaahin wax macbuud ah oo hayruhu isaga aan ahayne. Qad jaa'atkum, waxaa idin soo gaadhay, idiin timid, bayinatun xujo, min rabbikum, Rabbigiin ka ahaatay, ee fa oofulkayla, kaylka dhammaystira, iyo walmiisaana, miisaanka. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha nuqsaaminina, ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxyaalahooda. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, ha bi'inina, fil ardi, dhulka, bacda islaaxihaa, kolka ay Ilaahay uu ardada hagaajiyey kadib, idinku ha fasaadinina. Oo dacwo iyo risaalo yaa mar walba Ilahay ardada ku islaaxiya, haddana mufsidiin baa intay yimaadaan bi'iya. Daalikum kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaysan. Wax yar meeshaas, walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum iyo oofulkayla walmiisaan. Nabigu wuxuu ka wacdinayaa laba arrimood. Kolkaad wax ganacsanaysaan, ganacsi hagaajiye oo qofka u hagaajiya. Qofka aad wax ka ganacsanayso, yacni ammaano wax kaga ganacso, waxaad naftaada la jeceshahay u ogolow. Waxaa marka miisaanka iyo kaylka waa laba shay oo wax lagu kala qiyaasto. Waxaa soo gelaya laba shay, shay kaste oo dadku markay xuquuqdooda ku kala baxayaan ay wax qiyaasaan oo xisaab leh, wax la xisaabinayo. Marka kaylka iyo miisaanku, miisaanka iyo beegiddu waa nooc xisaaba. Dhulka masaaxadiisa waa oo markii dadkii beeraha soodinta ku lahaa, dadkii dhulka wada deganaa boosaska kala xisaabanayay, dadkii wax xisaabanaya xisaabta caadiga ee lacag tahayd, waxaasoo dhan waa qiyaas wax lagu kala garto, xuquuq lagu kala garto. Marka xaqaaga waxaan ahayn ha gudbin xaqaaga, qofka kale xaqiisana ha nuqsaaminin. Waa yacni amaanada meel waxaasoo dhan soo shay kaste oo la xisaabo la qiyaaso yaa la rabaa inaad si amaano ah xaqaaga u qaadato, qofka kalena wixiisa aadan nuqsaamin. Xataa haddaad shirkad leedahay oo aad dad mushaar siinayso, waxaa la rabaa inaad dadka mushaarkoodii xaqoodii aad siiso, xisaabtoodii oo saxa aad siiso, oodan wax ka reebanin. Kii shaqaynayana maanaa saacadiina aad ka reebanin, lacagtiina aad ka reebanin. Kii shaqaynayana dadkii wuxuu wax ka qiyaa, waxaa lagu qiyaasay ilaa saacad bay kala iibsanayaan. Shay kasta oo la qiyaasayo, ama ha lagu qiyaaso xisaab caadi ah, ama masaaxad iyo dheerar ha lagu qiyaaso, ama beeg ha lagu qiyaaso, wax kasta oo dad ka dhexeeyo xuquuqdu ay ku kala ku caddaanayso xisaabtaas, yaa la rabaa inuu qofku xaqiisa qaato, ka kalena xaqiisa u ogolaado. Taasi waa mid oo waa fulkale miisaan ay soo gelaysaa. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahumna, dadka waxooda ha nuqsaaminin, ha liidin qofka wixiisa, ha ka caayin isaga, ha caayin ehelkiisa, ha caayin qabiilkiisa, ha caayin, wixiisa u daa. Qof walba ka kale wixiisa ha u daayo, ha nabadgeliyo, ha lays nabadgeliyo. Tacqiirkii iyo nuqsaamintii baa la diidan yahay. Dadka waxooda ha ka nuqsaaminta waxaa soo gelaya shay kaste oo qofkaa ku tacalluqa oo adigu aada nuqsaamiso, ama nuqsaan sidaa xisaabta ha noqoto, ama nuqsaan macnawiyaho qofkii oo aad xaqiisii ku xadgudubto ha noqote. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.